رب قد آتيتني من الملك وعلمتني من تأويل الأحاديث، فاطر السماوات والأرض، أنت وليي في الدنيا والآخرة، توفني مسلما وألحقني بالصالحين.
الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وآله وصحبه أجمعين، أما بعد. وعن أبي هريرة رضي الله عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: لما خلق الله الخلق كتب في كتاب فهو عنده فوق العرش: إن رحمتي تغلب غضبي، وفي رواية غلبت غضبي، وفي رواية سبقت غضبي. متفق عليه. Weli waxaan gudaha ugu sii jirnaa baabu rajaa, rajogelinta baabkii uu ka hadlayay, Rabbi naxariistiisii laga quusanin ee Rabbi la rajeeyo had iyo jeer. Wa can Abi Hurayrata radia allaahu canhu qaal, Abu Hurayra laga wariyey, Abu Hurayra wuxuu yidhi, rasuulka Alle wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam: lamaa khalaqa allahu alkhalqa, ilaa markuu abuuray uunkoo dhan, lamaa khalaqa allaahu, ilaa markuu abuuray alkhalqa, makhluuqoo dhan, kataba Rabbi wuu dhigay, fii kitaabin, kitaab buuna ku dhigayoo min suxufi almalaa'ikatina ka mid ah, suxufta malaa'igta loo dhiibay. Fa huwa cindahu, kitaabka ilaa agtii buuna yahay, fowqa alcarshi, carshiguuna ka sareeyaa. Kitaabka halka yaalla weeyaan. Kitaabka maxaa ku qoran? Ina raxmatii, aniga naxariistaydii, taglibu way ka adkaanaysaa, taglibu way ka adkaanaysaa, ghadabii, caradayda. Caradayda waxaa ka adkaanaya naxariistaydii buu Rabbi leeyahay. Carada uu Rabbi uu caroonaya, dad buu u caroodaa, dadna wuu u naxariistaa, laakiin naxariistiisa ayaa ka badanoo caradiisa. Waraxmatii wasicat kulla shayin, aayad Qur-aan weeyaan. Naxariistaydii baa shay weliba u waasac noqday. Marka Rabbi naxariistiisi iyo caradiisii, naxariistiisii baa badanoo wadada ha ka quusanina, naxariistaydiisaa u fara badan. Wa fii riwaayati, riwaayo kale waxay tidhi: ina raxmatii halabat, way ka adkaatay weeyaan, way ka adkaanaysaa bay taa horeeya soma taqlib, halabad wayba ka adkaatay, ghadabii, caradayda. Caradaydii waxaa lagaga adkaaday oo naxariistaydii. Wa fii riwaayati, riwaayo kale, sabaqad, ina raxmatii, naxariistaydii, sabaqad way ka horaysay, ghadabii, caradayda. Caradaydii iyo naxariistaydii, naxariistaydii baa horaysay buu Rabbi leeyahay. Muttafaqun calayhi. Marka naxariista Allah badan, mar weliba yaan Rabbi naxariistiisii laga quusan buu subanuuna leeyahay sala allahu calayhi wasalam. Wa canhu, ay can Abi Hurayrata radia allahu canhu qaal, Abu Hurayra wuxuu yidhi: samictu rasuula allahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Alle ayaan maqlay, Abu Hurayre weeyaan, yaquulu isagoo leh: jacala allahu araxmata 100 juz'in, ilaa naxariistuu ka yeelay 100 qeeb, 100 qeebood buu Rabbi naxariista uu ka yeelay. Naxariistiisii wuxuu u qeybiyey oo 100 qeyb. Fa amsaka, Rabbi wuu haystay, cindahu, agtiisii wuxuu ku haystaa, 99, 99 naxariis agtiisii buu ku reebtay. Wa anzala fi lardi, dhulka wuxuu soo dejiyey, juz-an, qeyb, waaxidan, mid keliya, hal qeyb. 99 qeyb agtiisii buu ku reebtay oo qeyb keli buu dhulka soo dejiyey. Naxariista Allena waa 100.
99 dib baa loo dhigayoo qiyaamaha la geeyo, mu'miniinta loogu naxariisan. Adduunyadoo dhan intaa naxariisu Rabbi leeyahay mid buu ka keenay. Fa min daalika aljuzi, marka u fiirsada qeybta Rabbi dunida keenay oo hal naxariisa ayaa yataraaxamu alkhalaa'iqu, makhluuqa iskugu naxariista. Halkaa naxariisu Rabbi subxaanahu wa tacaala dhulkan uu dhex dhigay baa uunkao dhan iskugu naxariisanay. Xataa tarfaca addaabatu, waxaad arkaysaa daabada kor bay ugu qaadaa xaafiraha, qoobkeeda, can waladiha, ilmaheedii, khashyata an tusiibahu, inay asiibta iyadoo ka baqaysa. Xayawaankiibaa caqligaa la siiyeyoo naxariisaa la geliyey, ilmaheedii bay kaga naxariisan, dhibaatayn mayso, dhib uma ogosha, waxa xitaa qoobkeedii bay ka kor yeelaysaa, ilmahaagii ha gaarsiin bay leedahay. Xitaa kuwa waxaraantiya, dameeraha, fardaha, wixii la midka, carruurtoodii sidaa uma galaan. Naxariis ay ugu naxariisanayaan weeyaan. Halka naxariis Rabbi dadka u qeybiyey, makhluuqoo dhan u qeybiyey baa wada gaartay. Wa fii riwaayati, riwaayo kale, rasuulka alle wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam: ina lilaahi 100 raxmatin, ilaa wuxuu leeyahay 100 naxariis, 100 naxariis buu Rabbi leeyahay. Anzala minha, wuxuu ka soo dejiyey boqolka naxariis, raxmatan waaxidatan, hal naxariis keli buu Rabbi soo dejiyey, 99na agtiisii buu ku reebtay. Halkaa naxariis la soo dejiyey baa waxaana loo qeybiyey bayna aljinni waalinsi waalbahaa'imi waalhawaam, jinniga dhexdoodii, insiga waa bani aadamka, bahaa'imta intoodii kale iyo hawaamta. Hawaamtu xasharaadka weyaan, xitaa xasharaadkaa yaryar, xitaa xasharaadkaa yaryar sidaabay isu naxariisanayaan. Fa biha, halkaa naxariis la soo dejiyey baahee yatacaatafuuna, makhluuquu iskugu naxariisanayaan. Wa biha, halkaa naxariis la soo dejiyey baahee makhluuqu yataraaxamuuna, isugu naxariisanayaan, yatacaatafuuna, isugu dhimranayaan, yataraaxamuuna, isugu naxariisanayaan. Wa biha, halkaa naxariis la keenay baahee tactifu alwaxshu, dugaagu ugu naxariisanaya calaa waladiha, ilmaheedii. Dugaagga wax cuna waad aragtaano, ilmahoodii ma cuna, liwaaxa iyo dhurwaaygu, waraabaha iyo wixii la midka, ay duurka iyo wixii la midka waad aragtaano, wax bay cunaan, laakiin carruurtoodii haddana ma cunaan. Wa akhara Allahu, ilaa dib buu u dhigay 99 raxma, 99 naxariis buu dib u dhigayoo yarxamu biha cibaadahu, addoomihiisi ugu naxariisan doono addoomaha yowma alqiyaama marka la tago. Addoomahana waa kuwama? Mu'miniinta weye, cid kale maalintaa loo naxariisan maayo. 100-ka naxariis waxaan mu'min ahayn oo qeyba kuma laha, laakiin adduunyada marka la joogo halkaa naxariis buu Rabbi caam ku yahay, gaalkoodii iyo muslimkoodii iyo faasiqoodii gadigoodiiba u wada naxariisan. Aakhiro laakiin marka la tago 100-ka naxariis mu'miniintay gaar ku tahay, gaal loo naxariisan maayo, dhibaatadu doonta ha sheegto. Faduuquu falan nasiidakum ilaa cadaaban, wargaaloy cadaabka dhadhamiyo, buuqa iyo qaylada iyo cawaadka iyo cawashada badandaayo, waxaan cadaab ahaynba idin kordhin mayno. Haddaad qaylisaan iyo haddaad aamustaan laba goore waa laydin gubaya. Marka dambe iyagaaba garan doono, sawaaun calaynaa ajazicnaa am sabarnaa maa lanaa min maxiis bay odhan doonaan gaaladu. Waxaa nugu siman bay odhan doonaan haddaanu argagaxnoon qaylino iyo haddaan aamusnoon sabarno, laba goore waa lana gubaya. Xaqiiqduna waa sida, naxariis maalinta loo naxariisan ayaan jirin. 100-ka naxariis mu'miniinta keli baana loogu naxariisan. Rabbanaa akhrijnaa minha fain cudnaa fa innaa daalimuun, waa gaalo warkeedi weyan. Ilaahuw cadaabka naga sar, gaalnimo dambe iyo macsiyo dambe haddaan u noqonay nagaaba daalimiin, ilaahu maanta u naga gar hadday yidhaahdaan, ikhsa'uu fiiha walaa tukallimuun, cadaabka ku hooga, ku duhbaxo, ku gubta, hayla hadlina unbaa la dhihi doonaa. Marka 100-ka naxariis waxay gaar u tahay qiyaamo marka la tago mu'miniinta keli weeyaan. Muttafaqun calayhi, Bukhaari Muslim baa xadiiska axaadiistaanu soo marnay oo dhan isu wada waafaqay. Wa rawaahu Muslim, Muslim baa haddana wariyey aydan sidoo kale.
Axaadiista buu la mid yahay, laakiin axaadiis aanu ka soo gudubnay min riwaayati Abi Hurayra bay ahaayeeno, tanna waa min riwaayati Salmaan Al-Faarisi. Axaadiista haddan aanu soo marray getigooda, wa fii riwaaya wa canhu wa canhu la lahaa Abu Hurayra laga wariyey. Riwaayadan Muslim uu wariyey min riwaayati Salmaan Al-Faarisi radia allahu canhu. Axaadiis aanu soo marnay buuna la mid yahay, laakiin kuwii hore Abu Hurayratanna waa Salmaan Al-Faarisi baa laga wariyey. Qaala Salmaanu Alfarisi wuxuu yidhi: qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka alle wuxuu yidhi: ina lilaahi 100 raxma, ilaa wuxuu leeyahay 100 naxariis. Fa minhaa waxaa ka mida 100-kaa naxariis raxmatun, hal naxariis baa ka mida oo waatan dunida la keenayo, biha naxariista ee midda ah ayaa yataraaxamu alkhalqu baynahum, makhluuq oo dhan iskugu naxariisanay, dadkoodii iyo jinnigoodii iyo muxuu ahaa xayawaankoodii iyo xitaa xasharaadkoodii. Wa 99, 99-na liyowmi alqiyaamati bay jiraanoo mu'miniinta loogu naxariisan doonaa. 100 dhamaystiran weeyaa marka qiyaama marka la tago. Wa fii riwaayati, riwaayo kale wuxuu rasuulka alle yidhi sala allahu calayhi wasalam: ina Allaha rabbi subxaanahu wa tacaala khalaqa, rabbi waa abuuray, yowma khalaqa asamaawaati waalarda, maalintuu cer iyo dhulbu abuuraayey, cer iyo dhul maalinta la abuuri jiray ee maalintuu rabbi cer iyo dhul abuuraayey wuxuu abuuray 100 raxmatin, 100 naxariis. Maalinta cer iyo dhul rabbi abuuray buu maalinta wuxuu abuuray 100 naxariis. Kullu raxmatin, naxariis kasta markaad eegto, dibaaqu maa bayna asamaa'i waalardi, mid daboosha weeyaan, mid buuxisa weeyaan cer iyo dhul inta u dhaxaysa, waa mid buuxinaysa cer iyo dhul inta u dhaxaysa weeyaan middaa keli. Fajacala minha fi lardi raxma, ilaa wuxuu dhulkaa yeelay hal naxariis buu keenay, 100-kaa naxariis mid baa dhulkaa la keenay. Fa biha, marka middaa dhulka la keenay baahee tactifu alwaalidatu, hooyadu ay ugu naxariisataa calaa waladiha, ilmaheeda. Naxariista rabbi keenay weeyaan ee waalidiintu waxa weeyaan hooyadu rabbi uu geliyey. Walwaxshu, dugaaguna waxa weeyaan ilmihiisu ugu naxariisto. Watayru, shimbiruhuna bacduhaa qaarkeeda calaa bacdi, waa ka cuntaday usoo raadiyaan, afkay u gelgeliyaan, way isu dhimradaan, way isu naxariistaan xayawaankii weeyaan. Ilaah baa keenay. Fa idaa kaana yowmu alqiyaama, marka la tago, akmalahaa bi haadihi araxma, 99-kii middan buu ku dhammaystiraya, 100 bay noqonayaan. 100-kaa naxariisna mu'miniinta si gaar ahaan loogu naxariisan. Wa canhu, can Salmaan Al-Faarisi, isagaa u dambeeyey soomaa xadiiska, min riwaayati Salmaan baanu nidhi. Can inabiyi sala allahu calayhi wasalam baa isaguna uu ka wariyey. Subanuuna fiima yaxkii can rabbihi tabaaraka wa tacaala, ilaah buu ka warinaya isagu. Xadiisku marka waa xadiisulqudsi, war alle weye, ilaah baa hadlay, ilaah baa hadlay. Baabu rajaa baan weli gudaha ugu sii jirnaa, rabbi naxariistiis in laga quusanin. Dembigaaga intuu doono ha gaarsiisanaado, ha quusan baa lagu leeyahay. Toobada Allah ka weyn badan. Fiima yaxkii can rabbihi tabaaraka wa tacaala, subanuu wuxuu ee ka wariyey isaguna rabbigiisii. Qaala, rabbi baa markaa hadlay. Ilaah wuxuu yidhi: adnaba cabdun danba, rabbi baa hadlaya, dhegaysta. Rabbi wuxuu yidhi: adnaba, wuu dembaabay, cabdun, addoonba wuxuu galay, danban, dembi buu galay, addoonba wuxuu galay dembi. Ilaah baa ka sheekeynay. Faqaala, addoonkii wuxuu yidhi markuu dembaabay: allaahuma kfir lii dembi, ilaahow waan dembaawayo, bani aadam baan ahay, ma gefa ilaah wayaane, alla waan gefayo, ilaahu dembiga iida. Faqaala allahu tabaaraka wa tacaala, rabbi wuxuu yidhi: adnaba cabdii danban, addoonkaygii dembi buu galay. Facalima, wuxuu ogaaday, anna lahu rabban, inuu rabbi leeyahay, rabbigaasoo yakfiru danba, dembiyada daaya, waya'khudu bidanbi, dembina wax ku qabta. Addoonkaygii dembi buu galay, ilaah baa leh. Marka buu ogaaday ilaa inuu rabbi jiro.
Rabbigaasoo dembiyada dhaafa qofkuu u doono inuu dhaafo, dembina wax ku qabta, qofkuu doono inuu u qabtona dembigaa loo qabto, loo ciqaabo. Marka macnaheedi waxa weeyaan, sida axaadiis kale baanu ku arki doono, addoonka waa loo dhaafay dembigiisi, maadaama uu qirsan yahay Rabbi inuu jiro, dembiyadana daaya, kanuu doono u dhaafo, dembiyadana ku qabta, ruuxa doonana dembigiisa loo qabto. Uma caada addoonkii haddana, waa bani aadamee, dembigiibuu haddana wuu noqdayoo fa adnaba, dembi kale buu galay. Faqaala wuxuu yidhi: ay rabbi, yaa rabbi weeyaan, rabbigeygiyow, ikfir lii dembi, dembigeygii iida, allow iida, waan gefayoo mar kale bani aadam baan ahay, allow ii dhaaf. Faqaala tabaaraka wa tacaala, mar kale Rabbi wuxuu yidhi: adnaba cabdii danban, addoonkaygii dembi buu galay. Ka gadaal buu facalima, wuxuu ogaaday, anna lahu rabban, inuu Rabbi leeyahay, rabbigaasoo yakfiru danba, dembiyada daaya, wayaakudu bidanbi, dembi wax ku qabta. Dembi in dembiga laysu qabanayo addoonkaygii gartay, ee Rabbi dembiye daayana inuu jiro gartay. Marka waxaa laga fahmaye addoonka dembigii loo dhaafay. Uma caada, mar saddexaad weya wuu u noqday addoonkii, fa adnaba, dembi buu galay. Faqaala, markaa buu haddana yidhi, ma quusanin, ay rabbi, rabbigaygii, ay yaa rabbi waya, rabbigaygiyow, ikfir lii dembi, dembi baan galayoo ii daa, allow ii dhaaf. Faqaala tabaaraka wa tacaala, mar saddexaad Rabbi wuxuu yidhi: adnaba cabdii danban, addoonkaygii dembi buu galay. Facalima, wuxuu ogaaday, anna lahu rabban, inuu Rabbi leeyahay, rabbigaasoo yakfiru danba, dembiyada daaya, wayaakudu bidanbi, dembi wax ku qabta. Dembi in wax lagu qabanayo ee ruuxa loogu qabanayo addoonkaygii gartay. Qad kafartu licabdii, addoonkaygii waan u daayay buu Rabbi yidhi. Falyafcal maa shaa, wuxuu doonaa ha yeelo. Guwaabin maaha dunuubta laisu guwaabinayo. Macnaha wa qowluhu tacaala falyafcal maa shaa, addoonkaygii ha sameeyo wuxuu doono, macnaheedii waa maxay? Maadaama yafcalu haakada, maadaama sidaa uu samaynayo, yudnibu wayatuubu, ee waxa way akfiru lahu. Addoonka intuu xaalkaaba ku socdo, uu dembi markuu galaba uu ka toobad keeno, waan u dhaafayaa buu subanu ee Rabbi leeyahay. Xadiisku ile waa xadiisu lqudsi: fa ina atawbata tahdimu maa qablaha, towbadu sideediiba waxay burburin wixii dembi horteedii la galay. Macnaa axaadiista iyo axaadiista xiga waxaanu arki doonaa, waxaad u malayn faka'anama ruuxa dembiga in la jeclaysiinayo, sidaana ma aha. Macnuhu waxa weeyaan, yaa mudnib, ka dembiyada galay, haddaad dembi gasho ha quusan baa lagu leeyahay. Dad baa waxaa laga yaabaa dembiga ama shaydaan kaaga sheekeeyo, war meeshaad gaartay meel fog wayaane, meel lagaga soo noqon kara ma jirta, hor u soo soco. Dad baa waxa weeye naf iyo shaydaan waxaa kaga sheekeeya, meeshaad gaartay meel laga soo noqon kara maaha, hor usii soco, naar waaba u socotaaye si fiican u gal weyaan. Taa lama rabo. Marka war gefkaaga intuu doona ha gaarsiisanaado, Rabbi raxiim baa kuu joogo, haddaad usoo noqoto ku aqbalay, ha quusan baa lagu leeyahay. Macnuhu axaadiista waa dhiiragelinka dembiga galayo, meel fog baan gaarayoo meel laga soo noqonayo ma joogi ha oran. Gefka intuu doonaba ha gaarsiisanaado, cafiga Ilaah baa ka weyn badanoo soo noqo. Sideedina waxaa la yidhi dembi la gala ayaan daramaha, waxaa kasii darano dembiyadoon laga toobad keenin, ama waxa weeye taswiif aad samayso. Maa macnaa taswiif? Dembi baad galaysaa, waxaad leedahay qof yar baan ahay, dhalinyaraan ahayoo dhaaf, waan iska adeeganadir, 60 sano 70 haddaan gaaro, guruur shaydaani waya yaa kuu ballan qaaday 60 iyo 70 goortaa baan hagaagi doonaa, hadday salaad tahay, hadday soon tahay, guruur waya iyo been. 60-ka inaad gaari doonto yaa og. Marka dardaaranku wuxuu dembigaad maalin gasho, bani aadam baa tahay, haddayba qadirmato habeenka ha gaarsiin, ka toobadkeen baa lagu leeyahay. Tooba nasuuxa la imow, kanaad habeenka gashayna maalin ha gaarsiin, markiiba ka toobadkeen baa lagu leeyahay. Laakiin haddaad tidhahdo dar aan adeegto, dib danbaan u toobadkeenaya, guruur wayaan, in badana waa lagu halaagsamaa. Ruuxa isagoon toobadkeenin bay geerina ugu iman kartaa, halis weeyaan. Marka addoonku intuu sidaa yahayba gefa hadduu galo, ila gefku waxaa kasii darano ayaan daraa gefkoon laga toobadkeenin. Bani aadam baa tahay, malaa'igta oo kale looma abuurin. Sidaa doonta xitaa iskaga ilaali dunuubtu, waad gelaysaa un.
Siday ahaataba malaa'ig oo kale looma abuurin bani aadamku inay dembaabaan. Ilaa Rabbi wuxuu leeyahay sifo la yidhaahdo ghafuur. Ghafuur iyo ghafaar min sifaati illaahi jala wacala, sifaatkiisii baa ka mida. Haddaan dembiba la geliyuu u dhaafi lahaa, sifadaa ma shaqeeyeen baa la leeyahay. Sifada ghafuurnimadu shaqaba ma qabteen. Xadiis baanu arki doonaa hadday dadkuba dembi samayn lahayd, sababtoo dad kala dadka inta la qaado kuwa kala la keeni lahaa dembi gala, laakiin ka toobadkeena dembigood. Sida sifadda ay u shaqayso ghafuurnimadu ma shaqeeyeen. Macnuhuna maaha dadku dunuubta ha ku dhiiradeen, laakiin hadday qadarmato dembi aad gasho ha quusan baa lagu leeyahayna ka toobadkeen. Macnuhu waa inta. Wa canhu can Salmaan Al-Faarisi qaala wuxuu yidhi: qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka alle wuxuu yidhi: waladii nafsii biyadihi, Allaha naftaydii gacantiisa ay ku jirtaan ku dhaartay, macnaha Allaan ku dhaartay weeyaan, low lam tudnibuu, dadow haddaydan dembi geli lahayn, dadow haddaydan dembaabi lahayn, ladahaba allaahu bikum, ilaa wuu idinla tegi lahaa, waa laydin baabi'in lahaa, waa laydin qaadi lahaa weeyaan macnaha. Walaja'a biqowmin, dad buu Ilaah la imaan lahaa, yudnibuun, dembi gala, fayastakfiruuna Allaha tacaala, dembigoodii ka toobadkeeno Rabbi dembi dhaaf weydiista, Rabbi isaguna fayakfiru lahum, uu dhaafo. Ila bani aadam baa la yahay, malaa'ig lama aha. Malaa'igtan dembaaweynin, bani aadamka kolba waxa weeye hadba wuu dembaawaya, laakiin waxa weeye inaad is ilaaliso, gefka hadduu kaa dhacnaad ka toobad keento baa lagaa rabaa. Muslim baa xadiiskaa wariyey. Wa can Abi Ayuub Khaalid ibni Zaydin radia allahu canhu qaal, wuxuu saxaabigaa yidhi: samictu rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka alle ayaan ka maqlay oo yaquulu isagoo leh: lowlaa annakum tudnibuun, dadow haddaydan waxa weeyaan dembaabi lahayn, lowlaa annakum tudnibuun, dadow haddaydan idinku dembaabi lahayn, dembiba la geli lahayn, la khalaqa allaahu khalqa, ilaa wuxuu abuuri lahaa abuur kale, uun kale buu Rabbi samaysan lahaa, uunkaasoo yudnibuuna, dembi gala, fayastakfiruuna, Rabbina dembi dhaaf weydiista, ka gadan isaguna fayakfiru lahum, uu dhaafo. Dunuubta laysu dhiiriye ma aha, sida ayaan lagu qaadan, laakiin dadka dembiyada galayeeya naxariista Alle ka qusan baa la leeyahay. Bani aadam baa la yahay, waa la gefaya, walow dadku dunuubtu iyo gefafkuba ha ku kala darnaadeene, laakiin cidaan gefaynin baan jirin. Markaad geftana toobadkeen baa lagu leeyahay. Muslim baa xadiiskaa wariyey. Weli baabu rajaa baan gudaha kusii jirnaa, xadiiska u dambeeya casharkaanu ku xidhi doono. Wa can Abi Hurayrata radia allahu canhu qaal, Abuu Hurayra wuxuu yidhi: kunnaa waxaanu ahayn buu Abuu Hurayre yidhi, qucuudan kuwa fadhiya maca rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Allaan la fadhinay, sidaa haddanaan u fadhina oo kale. Abuu Hurayra leh rasuulkaan la fadhinay, macanaa waxaan ugu dhex jiray raggaa rasuulka la fadhiyey Abuubakar wa Cumaru, fii nafarin, koox baanu kula fadhinay. Annafar waa 3 ilaa 9 baa la yidhahdaa nafar. Koox baan nebiga kula fadhinayoo 3 iyo 9 inta udhaxaysa aanu dhammeen, Abubakar iyo Cumarna ay ku jireen raggaa nebiga la fadhiyey. Faqaama, wuxuu markaa Abu Hurayre yidhi, faqaama rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka alle ayaa istaagay, min bayni adhurina, dhexdana saan u wada fadhinay, wuu istaagay, wuu iska baxay rasuulka weeyaan, inagu waanu fadhinaa. Rasuulka alle ayaa istaagay min bayni adhurina, dhexdanada ayuu ka istaagay, wuu tagay. Fa abda'a, wuu naga daahay, calaynaa, dushana. Hadduu tagay maba soo noqonayaba, wuu naga daahay. Fakhashiinaa, waanu baqnay, aad bay nebiga u jeclay, cadow badanna wuu jiray dhaha, cadow badan lagaga baqay ayaa mushrikiin iyo yahuud iyo nebiga aada loogu baqi jiray inay dhibaateeyaan baa jirtay. Marka Abu Hurayre wuxuu yihi: cabsi baana gashayoo an yuqtataca duunana, cabsi baana gashayoo in nebiga la reebtay oo cadow gacanta u galayooba la qaatay, inay cadow heleen baanu ka baqnay. Fafazicna, waanu argagaxnay, cabsi baana gashay, argagax baana galay, rasuulka haddii la waayey ama cadow amuu gacanta u galay baanu isniri, waanu argagaxnay buu yidhi. Faqumnaa, waanu istaag, qofba meel buu u orday, rasuulka la baadigoobaya, la raadinaya. Faqumnaa, wuxuu yidhi, waanu wada istaagnayoo Abu Hurayre wuxuu yidhi: fakuntu awala man fazica, qof argagaxay rasuulka markuu waayey kii ugu horeeyey baan ahaa, qofkii ugu horeeyey baan ahaa argagaxa inta halkaa fadhiday. Fakharajtu, waan baxay buu Abu Hurayre yidhi, abtagii, anoo dalbayay rasuulka alle. Rasuulkaanu raadinaynaa, raadin baanu u baxnay, amuu cadow gacanta u galay baanu isniri. Waan tagay buu yidhi, abtagii rasuula Allahi sala allahu alayhi wasalam anoo raadinay, xataa ataytu, waxaan imid buu yidhi, xaa'itan, beer. Xaa'idku waxaa la yidhaha beertu markay deeran tahay, bustaan iyo xaa'id iyo beer derbi lagu wareejiyey baa xaa'id la yidhahdaa. Haddaan derbi lagu wareejin may, beeraha waaweynoo derbiyada lagu wareejiyo weeyaan. Beer baan ag imid buu yidhi oo derbi ku wareegsanoo lil ansaarina ay lahaayeen. Wadakara alxadiida bituulihi, xadiiska wuu dheeraa, dhirirkiisii buu sheegay. Markaabaa laga booday oo qeyb dambe, qeybta laga booday bal aan kusii daro, qaybta hadalka laga booday meel kale uu ku caddayn doonaa in shaa Allah. Wadakara alxadiida bituulihi maxay ahayd? Abu Hurayre wuxuu yidhi: beertii baan tagay, meelaan ka galay, albaabaan ka galan garan waayey buu yidhi. Meel keli ee keliyada biyomareenka, meel biyomareena keli ahaana ayaan arkay. Meeshii baan isku riiriixay buu yidhi, halkii baan ka galay buu yidhi. Meeshii baan ciriirsaday biyaha u marayay, halkaa beertii aan u gudbay buu yidhi. Haddaan beertii aan u gudbayba rasuulullaahi baan arkay, beertaa buu ku dhex jiraa. Marka wuxuu arkay anoo naxsan, argagax ihayo. Markaa le ruuxu waa laga garan oo maxaa kugu dhacaya Abu Hurayra? Warkii buu u sheegay: inagoo ku ag fadhino ayaad naga tagday, haddaan ku weynay rucbi iyo argagax baa nagu dhacay. Waxaanu yidhi amuu cadow qabsaday, taa baan isniri. Innagii raggii fadhiyay o dhan way kala carareeno ee raadintaadii baa lagu jira. Warkaa buu u sheegay rasuulka alle. Markaa wuxuu ku yidhi: Abuu Hurayrow, idhab, tag. Kabihiisii buu u dhiibay. Riwaayo kale labadiisii kabood buu Abu Hurayre u dhiibay. Baaburajaa baan gudaha ugu sii jirnaa. Abuu Hurayrow, tag buu yidhi, idhab, tag, faman laqiita, ruuxaad la kulanto, waraa'a haada alxaa'id, beertan gadaashi, qof alla qofkaad kula kulanto beertan gadaashiisi, yashhadu, qiray, an laa ilaaha ila allahu, mustayqinan biha qalbuhu, qalbigiisina uu ka yaqiinsan yahay. Munaafiqnimo lama rabo, af iyo waxa weye uur inuu islahaadaa la rabaa. Afka ka yidhi, qalbigana uu ka rumaysan yahay, waxaad ugu bishaaraysaa, orodoo fabashirhu biljanna, janna ugu bishaaray. Qof walibo laa ilaaha ila allahu dhabnimo uu yidhi, orodoo Abu Hurayra ilaa yowmi alqiyaama weeyaan biljanna ugu bishaaray. Baabu rajaa baan gudaha ugu sii jirnaa. Axaadiista in badan baanu arki doonaa iyadoon rajada Rabbi in laga quusan. Waa ka laa ilaaha ila allahu Muxamadun rasuulullah dhabnimo dadka u yidhaahda janno in la geyn doono ugu bishaareeyey baa la yidhi. Xadiiska Muslim baana wariyey. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclam.
رب قد آتيتني من الملك وعلمتني من تأويل الأحاديث، فاطر السماوات والأرض، أنت وليي في الدنيا والآخرة، توفني مسلما وألحقني بالصالحين.